Bartan iyaan laga filan in laysi raaxa leh u badinaysa Arsenal ama Tottenham baa u badinaysa, waana dhici karta weliba inay dirq ku basiyo Tottenham. Laakiin ciyaartaas waxa weeyaan ciyaar baraajo ku dhamaanaysa aan ku go'aamiyey ugu dambeynna ay taasi. Difaaca Arsenal kol Klopp baa ka hadlay, wuxuu yidhi waa difaaca ugu adag adduunka iyo goolahooduba. New Arsenal maanta intaa wuu ku guuleysan karaysaa, laakiinse waxa laga guuleysan karaya Chelsea ciyaarta hore ka basiyo labada ciyaar isku xigaan, xanuunka City lagu hayo wuu kusii kululaanayo.
Haddii ciyaartaasi barbara ku dhammaato, ee riyadii Arsenal ee horyaalka waddanka Ingiriiska Premier League muddada dheer ay ku taamisay meesha soo kuma baxmayso.
Xamse walaal, Xamse, waan kugu diray, Tottenham ma ogtahay in kaanta afraad ay doonayso oo laba ciyaarood baaqina ay haysato? Aston Villa is eryanayaan xalay, waa la baraajiyo, Chelsea is baraajiyeen. Chelsea haddii base haddii kaleba meel kuma gaarayso sa Manchester oo kale, laakiin nimankan waxay doonayaan inay kaanta afraad galaan, mid kale ma doonayaan in London lagu dabaaldego.
Laba daawadayaal, meel kastoo daafaha adduunyada nagala jaan qaadaystaan, waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn aan ku eegayno kulamada xiisaha leh ee maanta sida weyn indhaha lagu hayo ee dhex maraya kooxaha Tottenham iyo Arsenal. Sidoo kale Man City ayaa iyaduna socdaalaysa oo maanta u tegeysa kooxda Nottingham Forest. Waa kulamo xiiso badan. Ee ciyaarta Arsenal bay ka horeynaa iyo Tottenham. Basalo, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Arsenal maanta way socdaalaysaa, Tottenham baa soo dhaweynaysaa. Waa kulan xiiso badan. Waxaa la leeyahay kulankaasi maanta wuxuu go'aaminayaa in City horyaalkii afraad oo xidhiidha inuu gacanta u geliyo Premier League iyo in tartanku sii xiiso badanayo oo weli tartanka uu taagnaanayo, maadaama kulmo kooban ay kaadhsiin. Basalo, wararkii u dambeeyey maxaa haysaa? Kulanka maxaa laga filan karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamsow, dee sida la filayo waxaa jirta ciyaar adag oo Arsenal iyo Tottenham, waa London. Tartankana sanadkii u dambeeyey waxaa tartamayay waa Liverpool, waa Arsenal iyo Man City. Tottenham saddexdaba ay u harsantahay. Xamsow, aan kugu diray, Tottenham ma ogtahay in kaanta afraad ay doonayso oo laba ciyaarood baaqina ay haysato? Aston Villa is eryanayaan xalay, waa la baraajiyo, Chelsea is baraajiyeen. Arsenal waxay doonaysaa liiga inay qaato, Tottenham waxay doonaysaa inay kaanta afraad ee Champions lagu soo geliyo ay soo gasho, maadaama sanadkan ay ka hadhay. Waayahay, meesha waa London oo way title. Ciyaarta horena waxay ku dhamaatay 2-2. Ciyaartan waa ciyaar adag, waa ciyaar derbiya, waa ciyaar ummadda dhan ogtay, waa ciyaar ay qaab ciyaareed fiican ku jirto Arsenal, Tottenhamna ay iska normal tahay. Ciyaarta haddii aan qiimeeyo, ciyaartaas waa ciyaar adag, waa ciyaar maanta looga baahan yahay Arsenal inay badiso. Oo de waa saad og tahay kooxda Liverpool tartankii Premier League iyadoo ciyaartii Everton maca salaamisay oo laakiinse haddana weli le man ka hadhin, ay shalay tiro toos ugu dhawaaqeen inay ka hadheen. Tartanka wuxuu isugu soo aruuray imika iyadoo la mulqayo waa Arsenal iyo Man City. Anigoo xitaa hore ugu saadaaliyey in Arsenal inay Liverpool ay liiga qaadi karayso, si cad waxaan uga saaray in tartankay ka hadhay. Aan kusoo noqon haddana inay Arsenal iyo inay Tottenham.
Su-aashaas, Basalow, kulankan maadaama si weyn indhaha loogu hayo, la leeyahayna wuxuu go'aaminayaa horyaalka waddanka Ingiriiska Premier League, haddii Arsenal ay barbar gasho iyo haddii laga badiyaba, waxaa leeyahay waa horyaalka way maca salaameynaysaa, City baana u dhawaanaysaa, maadaama kulamo kooban ka hadhsiin. Bal adoo shaxaa labada macalin soo xulan karaan soo eegaya kulankan muhiimadda uu leeyahay labada kooxood iyo maadaama indhaha lagu hayo kulankan, bulshaduna ay si weyn u sugayso, waxaa laga filan karo, natiijada lagu kala badin karo marka hore maxay tahay?
Xamsow, xag waxaa lagu kala badin karaya difaaca Arsenal waa difaaca 66 gool oo khali laga dhaliyay. Dhexda Arsenal way fiican tahay, baalaha Arsenal iyo weerarka Arsenalna marka ninka laga tago way fiican yihiin. Labada macalina adigu waa laba macalin oo imika kusoo biiray tababarka. Arteta waa iska u dayriyey, ninkana waa nin imika tababare imika Celticna hor haystay. Kooxda Arsenal dee niyow inkastoo baasha triga ay weli ka dhibaatoonayso oo marna Kiwior laga ciyaarsiiyo, marna Zinchenko, xagga horta ka dhibaatoonaysaa. Difaaca Arsenal kol Klopp baa ka hadlay, wuxuu yidhi waa difaaca ugu adag adduunka iyo goolahooduba. Niyow Arsenal maanta intaa wuu ku guuleysan karaysaa, laakiinse waxa laga guuleysan karaya waxay ku dhibaatoonaysaa qaybta ninka. Xitaa waxay ku dhibaatoonaysaa kale hadduu maanta Arteta soo qadimo Rice iyo Havertz iyo Odegaard kale si ciyaartan soo fiirliya ama Bayero kale, waxay noqonaysaa in Tottenham ay ka wad barto uu dhexda Jorginho ka saaro ama Thomas Partey. Maanta waxaa leeyahay Thomas Partey uu ciyaaraya waa isaga iyo Rice.
Weli bilaanaynka weyn, laakiinse waa Havertz iyo Odegaard iyo labada baalooda Martinelli iyo Saka. Inkastoo Martinelli ciyaarihii u dambeeyey bedel soo gelayay oo transition soo qadiyay, weliba gool dhalinayay, haddana labadaa ka soo qadiyay lama hubo. Niyow Tottenham gelina. Tottenham niyow baalaheedu Warren ninka la dhahdo, Kulusevski ninka la dhahdo, Son difaaca dhexdeeda oo Maddison, Bissouma, Sarr, afar difaaca iyo caadiga gooladaheeda wuxuu dhamaystiriyay. Niyow way iscelinayaan labadaa kooxood maanta. Niyow maanta waxaan leeyahay haddii aanu Arteta qaridaad gelin ama tababare Tottenham, labada kooxood way iscelinayaan. Niyow filimka waxaan kusoo gabagabeynaya in ciyaartaasi ku dhamaanso baraajo. Maxaan u leeyahay saas? Waxaan u leeyahay kaanta afraad waxay doonaysaa Tottenham, tan waxay doonaysaa liiga. Qaar baa ku odhanaya shan bay u dhiibtay Chelsea. Chelsea haddii base haddii kaleba meel kuma gaadhayso sa Manchester oo kale. Laakiin nimankan waxay doonayaan inay kaanta afraad galaan. Mid kale ma doonayaan in London lagu dabaaldego oo koob lagu qaado. Ficil ba ciyaarta maanta Tottenham. Maanta waxaan leeyahay ciyaartaas waa ciyaar adag. Ciyaartaas waa ciyaar baraash ku dhamaanaysa iyagoo taageerashu dheewo maqayaan. Xamso haddii laga tegi waayo waa 85%, 15 baa soo haray. Haddii laga tegi waayo Xamsow, ciyaartaas waxaa dirqa ku badinaysa oo gool dheeriya ku badinaysa waa kooxda Arsenal oo guusha ku qaadanaysa silic weliba. Laakiin si anu waxaan leeyahay ciyaarta soo baraajo bartan iyaan laga filan in laysi raaxa leh u badinaysa Arsenal ama Tottenham baa u badinaysa. Waana dhici karta weliba inay dirq ku basiyo Tottenham. Laakiin ciyaartaas waxa weeyaan ciyaar baraajo ku dhamaanaysa aan ku go'aamiyey ugu dambeynna ay taasi.
Su-aashii dambaysan kuweydiinaya, haddii ciyaartaasi barbara ku dhammaato, ee riyadii Arsenal ee horyaalka waddanka Ingiriiska Premier League muddada dheer ay ku taamisay meesha soo kuma baxmayso?
Xamse walaa taas waa iska cadday. Liverpool iyo Arsenal waa laba kooxood oo ay ku tartamayey Premier League iyo City. Oo lalahaa maanta way iscelinayaan. Awal Liverpool khaliya maanta way iscelinayaan oo mid ka qaato City. Waana sanadkii ugu liidatay baashi City. Koox weynay ka badisay Manchester ba lix bilood ka qaatay. Waa City sanadkii laba laga qaaday oo weliba laba kooxood ku tartameen. Weligii anigu maan filaynin in saa ay noqonayso. Maanta waxay soo dhiibtay oo kaynta ka soo baxday duurka three Liverpool oo Guardiola soo dhiibtay. Guardiola wuxuu taagan yahay waa in Arsenal la soo dhiibto, laakiinse Arsenal isma soo dhiibayso ilaa maa intuu ka dhimaso. Su-aasha laba su-aashaad kama jawaabin. Maanta Arsenal ma hadday baraajiso tartankii Premier League ilaa maa mulkiilayaasha meesha way macasalaaminayaan. Laakiinse walaal Xamsow, Arsenal maanta haddii kooxda weyn ka badiso oo Chelsea ciyaarta hore ka badiso, labada ciyaar isku xigaan, xanuunka City lagu hayo wuu kusii kululaanaya.
Intaa markaan kaga nimaadno kulanka waan ku dheeraanay, bal natiijada maanta ay City qaadan karto ee kulanka Nottingham Forest muxuu noqon karaa iyada?
Wuxuu noqon karaya walaal ciyaarta lixii barka Arsenal walaal haddii badiso hal baraajo bay uga baahantay baashi. Waxay doonaysa isku dhuc noqdaanba. Ma haddii Arsenal ay ka badiso Tottenham oo Nottingham Forestna ay u qabato City, ya waxaan leeyahay taageerayaasha Arsenal u diyaar garoowa Premier League inaad qaadi karaysaan, ma ilmihii waad qaadaysaan. Waa sidaas marka Xamsi, waa sidaas.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabaynaa falanqeyn aan ku eegaynay kulamada xiisaha badan ee ay maanta ciyaarayaan labada kooxood ee iskugu soo hadhay tartanka horyaalka waddanka Ingiriiska Premier League ee Man City iyo Arsenal oo kulamo xiiso badan leh. Anigoo Xamse Dalxaawi nala socodsiinayay, Maxamed Cawil nuga la qayb qaadanayay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.